Salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Hub Muqdisho ka degayo oo koox qabaa'ileedkii Damjadiid ay u durbaantumayaan oo aada moodid inay heleen dahabkii Miiko. Etoobiya lala dirirayaayo, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalamayo, dadka laga dhaadhiciyey ee dhunsan ayagana waxbaan ka leeyahay. Masar oo shacabkii Soomaaliyeed kala xigsatay, awalna qayb ka ahayd qaybqaybinta Soomaaliya iyo kala goynta iyo dhibaataynta Soomaaliya qayb ka ahayd. Kow, nimanka Xasan u weyahay ee jamhad qabaa'ileedka ah, badbaado qabiil, xoogaa qoryo ahoo Masar laga keenay bay ku burureen. Ayaga waxaan leeyahay, walaalayaal, hubka Soomaaliya oo dhan buu ka degayaa. 72dii saaco aan soo dhaafnay wuxuu ka degahayey Doolow, wuxuu ka degahayey Hiiraan, xadbeenaadka Etoobiya ay la leedahay, wuxuu ka degayey gobollada Mudug iyo Nugaal, xadbeenaadka Soomaaliya ay la leeyihiin. Shiilamadow waataad ogeyd oo dekadda Ilaahay ka dhigay oo isagoo iska socdo uu iska yimid. Ma jiro reer hub la-aana oo hubka idin yimid lagu qabsanayo. Waxaan adinka idin leeyahay, hubkaa laba qaybood buu noqon doonaa. Bal arrintaas caawa meel ku qorta, wixii wax qoro iyo wixii wax kaydiyo aniga haygu barteeno. Qayb wuxuu gacanta u geli doonaa irhaabiinta iyo dambiilayaasha, kuwa Etoobiyaan ku duulaynaale ha ahaadeeno, kuwa Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed gumaadaya ha ahaadeeno, Daacish ha ahaadeeno. Waana nooca uu yahay noocyada qaraxyada iyo miinada iyo qalabyada caynkaasa hubka waa ku badan yahay. Qaybta kale, Madaxweyne Xasan jimcihii noo dambeysay, caawa waa Isniin, waa maqlayseen masaajidka markuu ka hadlayay oo uu lahaa 9 saaco habeennimaa guryaha dowladdu idinkugu dhacaysaa, idin laynaysaa, oo waxa kale qaybtiisa kale Hawiyaa isku laynayo. Calasoogow, madfaca soo rid, madfaca soo rid, inteen ku soo ridaa? Meehan ka hadlaya ku soo rid. Haw armaleer imay masaajid lagu dukaayu ku dhacay, 80-naa dhimatay, 180-na waa dhaawac. Qaybta kale saasay noqonaysaa. Hadalkaas Soomaaliya aada u dhagaysta. Qaybna argagixisada ummadda Soomaaliyeedna ku gumaadi doonta, deriskeedana ku dhibaatayn doonto, qaybta kalena Hawiyaa isku layn doona. Xasan baana bilaabi doono. Sababta dad baa laga yaabaa inay la yaaban yihiin oy leeyihiin see argagixiso gacanta ugu gelaysaa. Waxay Soomaaliyu ka wada warqabtaa waqti aan fogeyn qalab military oo Maraykanku ku deeqay oo saad iyo raashiin iyo shidaal ahaa, logistic ahaa, in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku intay fagaara imaadeen ay yidhaaheen waa la musuq maasuqay oo saraakiishii ciidamadii baa gadatay. Nimanka buskud iyo malay iyo shidaal gatay, Hoobiya Jemta 50 iyo RT5 iyo 85 iyo Tarasante iyo zoo iyo miino uga badbaadayso. Midda kalena daliisheeda, madaxweynihii dalka, dadka iyo diinta loo dhaariyey, asagoo u dulxulaya dhowr ninoo ilmaadeerayaashii ah, Afgooye iyo Balcadna aan dhaafi karin, 10 saaco habeennimaan guryaha idinkugu soo dhacaynaabu fagaaro ka yidhi oo way duubantaha. Hubkaa labadaa qaybood baan u daynayaa. Dadka la lumiyeyna waxaan leeyahaa, hubku dekadda Muqdisho keli kama degaye, wuxuu ka degayaa dekadda Berbero, wuxuu ka degayaa dekadda Kismaayo, wuxuu ka degayaa dekadda Boosaaso, xuduudahana waa ka imaanayaa. Intabana waa mas-uuliyad uu gabay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagay ahayd in uu arrimaha dibadda iska hagaajiyo, Etoobiya hub inuusan oga imaanin ku dadaalo, midka kaloo imaanayana qaab dawli ah soo mariyo. Markuu asagu hub, isagoo madaxweynihii qaranka ah, hub tahriib ah oo tuugo lagu soo gaday uu xuduudaha ka soo geliyey, waa wadda asaga uu furay. Waxaan idin leenahay, khayra jabaanka iska dhaafa. Arrinta Etoobiya iyo Kenya dirirayo, Etoobiya iyo Soomaaliya dirirayo, ereyga waa saxaya. Arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya diriraya waa been. Etoobiya dalka Soomaali Galbeed la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, ra-iisul wasaarihiisana uu oga dambeeyey, 10 madaxweyne oo Soomaali ah, madaxweyne asagoo xil haya inta tegay dal Soomaaliya laga haysta saxiixay Xasan baa ka jiro.
22 ra'iisul wasaarena ra'iisul wasaare inta tegay saxiixay oo Jigjiga ka hadlay Xamsa ka jiro. Meesha la yidhaahaa Fooldiir ee walaalaha Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Waqooyi Galbeed xadbeenaadka ay ka leeyihiin iyo BB1 reero Soomaaliya degan, reeraha Soomaaliyeed oo degan iyo Itoobiyana col ma aha. Waxaa weeye, waxaan idin leeyahay waad lunsan tihiin. Haddaan annaga ka soo qaadno reer Jubba, BB1 iyo Diida Canaano baan xadbeenaad gobollada Jubbooyinka kala leeyihiin, si gaara gobolka Gedo. Laba webi baa soo gasho, waa webiga Ganaane iyo webiga Daawo. Annaga webiga Naylka ma ilaalinayna, Ganaane iyo Daawaan ilaalinaynaa. Midka Shabeellana waa ilaalinaynaa ee mas-uuliyad baa naga saaran, isaguna waa dalkeenni. Saddexda webina waxay ka imaadaan Etoobiya. Dadka dowladaha ajanabiga ah oo danaha kala duwan la ku ballaminaya Soomaaliya intay idin waalaan Etoobiya iyo Soomaaliya diriirsan waa edabdaro. Qof Soomaaliyeed oo dhulkiisii joogo, dowlad Soomaaliyeed oo isku hadlayo, dalka, dadka iyo diinta difaacaysa oo ku tiirsan yahayna aan la arag, hadduu xaqiiqada ka hadlayo sugnaantale in la yidhaahdo Soomaalinimada lagaa saaraya waa caqliga nacaska ah. Ereyga ugu dambeeyo, hubka aad soo bandhigaysaan, hubabka meelaha kale ka degaya lama bandhigaye, iska dhaafa. Koontarihiisaa la helayaa, cid lagula dirirayo oo aan idinka ahayn ma jirto. Argagixisaduna idinka in ku layn, idinkuna idinkaa qabiilnimo isugu layn. Badbaado qaran nimankii la baxay badbaadaha wiye. Ereyga u dambeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda Masar maanta waxay ku dhawaaqday muwaadiniinta reer Masar Somaliland ma tegi karaan, taasoo ah maamulka Muuse Biixi ee waxaa weeye Soomaali diidkana ah, mushkiladana Soomaaliya ku ah. Haddii uu danaha Masar ka fuli waayo meesha ayada ah, muwaadiniinta iyadu ha ka soo tageeno. Waxaa kaloo dhabahoo jirta muwaadiniin Soomaaliyeed oo joogta dalka Masar in la kala saarayo, oo wixii reer Sheekh Isxaaq ah safiirka Masar Soomaaliya u fadhiya iyo taageerayaashiisu ay farmuuqayaan, jaamacadaha laga saarayo, dadkii Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed in Masar lagu beegsanayo. Taasuna waa siyaas xumada Xasan oo ka baxsan Soomaalinimada, dowladnimada qabiilka loo rogay. Waxaan leeyahay Masar waa dowlad weyn oo Islaama. Dadkii dalkeeda waxbarashada u jiray oo Soomaaliyeed hadday kala socday, haddii Xamar keli Soomaaliya uma ahaan doontay, ayaduna ha ogaato meelo badan baa lagu beegsan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.